Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa cashiradii horeba aan idinkaga ballan qaadnay, waa cashiradii Parasitology Effect on the Health Lessons 5. Waa cashirkii oo parasitology waa buuggii saddexaad. Saaxiibada channelka ku xiran ee 100% inaad soo dadaashiin hal rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anagana waa soo dadaalaynaa. Ee saaxiib yaal, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe-ka noo saara, like, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqan, logodan weyn oo guduudan Cabdi Uja soo qoray. Marka la liiqo ukumaha, marka la laqo ukumaha waay, gooryaanada waxay galaan ama iyagoo ay raacaan, uu yidhaahday, quludka dhiigga, blood segment uu yidhaahday. Waxay qaabkay u shaqaynayeen, waxayna sababi karaan cuncun gudaha ah. Sidoo kale gooryaanada waxay galaan sambabada ayaga oo sababayo qufaca, waxayna gooryaanada ku nool yihiin mindhicirrada, waxayna sababi karaan waxyeello kala duwan oo ay ka mid yihiin afartan qodob soo socoto. Lambar 1, anorexia uu yidhahday. Anorexia maxaa waaye? Appetite-koo xirma. Lambar 2, weakness uu yidhaahday. Maxaa waaye? Daciifnimo, inuu qofkii uu indha madoobaad, uu dhaqaaqi waayo oo mar walbaba uu laciifo, uu zaa'id xoogiis xillig sidaba xillig sidaba aad usii laciifayo. Lambar 3, asternest uu yidhahday. Asternest uu yidhahday, neef tiro badan oo qofka uu wadahay. Neefta waa keenaya qof hadduu dhiigga uu ka dilo, dhiigga infection uu ku reebaa geedka, waa infection low waay. Lambar 4, discomfort uu yidhahday. Discomfort uu yidhahday, xaaqada waa raacsan, xaaqada waa keenaa ama raaxada dooda, yacni waxyaalo tiro badan waa keenaa geedkan oo raaxo daro ah, yacni sida hadda qufac tiro badan, diifkan tirada badan, carabka oo burburo, mar walba ilka qofka looga soo baxo, mar walbo mar meelahan oo la dhahay waxaa la dhahay sida oo faruuro hoostooda iyo korkaas oo dhan uu galaa, carabkiisa ta wuu qodaa. Marka Ilaahay naga haya. Marka teeda kalena waxaa laga qaadaa gooryaamada, sida aad in sheego, khudaartoo si fiican loo dhaqo, sida ansalaatadoo kale, koostadoo kale, sida begelkoo kale. Lama hadda koostada lama kariyo, kii lama kariyo, begelka lama kariyo, aan dhehe ansalaatada lama kariyo. Sida hadda yaanyadan yar oo yaanyadan la dhahayo oo yaanyada subirsaan la dhahayo iyo waxyaalahaas lama kariyo ayagana. Marka waxaasay iskaga dhegan yihiin. Waxaa bahalada ku dhegan ascaris iyo trichuris. Trichuris geedka la dhahayo binwong camal kashabituu eg, qaarkiisa ma arkaysid, asagoo ukun buu ku dhegan yahay. Yacni waa afka daa ka jirta, waa xaaree. Marka xaartidna saxaraduu gela, haddana dib usoo noolaana, usoo laaxa. Markaasuu lugaha iyo geedaha kudkudka lahayo, dharbowga lahaa ka mid ah. Marka saaxiibada channelka waxaa mar markuu idin soo gaaro, subscribe noo saar, like, commentiga, share. Hadaa channel soo boqon Cabdiwaaji. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.